Nashqadeynta waddo 45 kilomitir ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitir oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo-mareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee haawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay'adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay'adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitir ama 80, 90 kilomitir wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitir, 38 kilomitirna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan ee dalka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.